Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaarta hawada naga daalacanaysa. Halkan waa Mareeg Media. Waa galabnimo ay soo gelayso Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2021-ka bishii koowaad 21, 22-deeda. Wararka ugu door karoon idinku hayna janalkana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa wareysi waxaa la yeeshay laanta Carabiga ee Aljaziira ah, halkaasi uu kaga hadlay dagaalka iyo colaadda u dhexeeya Itoobiya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa booqasho ku jooga dalka Itoobiya maanta, shalay uun markuu kasoo kicitamay dalkaasi Suudaan. Shanta maamul madaxweyne ee Soomaaliya ayaa shir jaraa-id ku yeeshay maanta gudaha Soomaaliya, iyaga oo kaga arrinsanaya doorashadan wakhtigeedu soo dhowaaday sidii xal waara looga gaadhi lahaa oo qalalaasla-aan ay ku dhici lahayd. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la sheegay inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada militariga Itoobiya, waa dagaalkii gobolka Tigreyga lagu qaaday.
Dhanka kale, gobolka Tigreyga ayaa la sheegayaa inay dagaalo culusi ka dhaceen kadib markii ciidamo militari oo Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada Eritrea ay damceen inay ku socdaalaan oo ay tagaan magaalada Askum. Halkaa kulanyadaasi waxaa la sheegay jabadda TPLF inay ogaashay wadada, dhimashiya dhaawac badanna waa laga soo sheegayaa. Kusoo noqod wanaagsan khiyaarta hawada naga daalacanaysa iyo warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa wareysi siiyey laanta Aljaziira qeybteeda Carabiga ah, waxaana wax laga weydiiyey ciidamada kusii qulqulaya ee Suudaan xuduudda Itoobiya iyo Suudaan udhexaysa, wuxuuna kaga jawaabay hadalkaasi: ciidamada Suudaani waxay u dhisan yihiin inay difaacaan xuquuqda dalkooda iyo dadkooda, waana waajibaad saaran inay xuduudaha ilaaliyaan iyo shacabka ku sugan goobaha xuduudkaba. Shanta maamul madaxweyneha Soomaaliya ayaa shir jaraa-id ku yeeshay maanta khadka telefoonka oo kaga arrinsanayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaa jira doorashada Soomaaliya ismariwaa ka taagan madaxweynaha iyo maamul goboleedyada. Doorashada Soomaaliya waxaa ka hadhay oo keliya 2 isbuuc, waxaana shirkani maanta qeyb ka ahaa beesha caalamka, waxaana lagaga arrinsanayay sidii doorashadu ay ugu dhici lahayd si xor iyo xalaal ah oo aysan caqabad uga imanin iyo buuq iyo qalalaasa aysan ugu dambeynin doorashadan inagu soo foodleen. Dhanka kale, waxaa ka maqnaa shirkan khadka telefoonka madaxweynaha Soomaaliya ayaan qayb ka ahayn, balse waxaa la sheegay inay maamul goboleedyadu isla gorfeeyeen sidii doorashadani ay cadaalad ku dhici lahayd, arrintaasina ay isku waafaqeen, beesha caalamkuna ay qayb ka ahayd arrintaasi. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka barbar dagaalamayeen ciidamada militariga Itoobiya ee weerarka ku qaaday gobolkaasi Tigreyga. War-saxaafadeedkan ayay ku xuseen, waxayna waxba kama jiraan ku sheegeen inaysan jirin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka barbar dagaalamaysay ciidamada Itoobiya oo laga soo qaaday dalkaasi Eritrea. Arrintaasi waxa ay sheegeen inaysan waxba ka jirin, ay kutidhi kuteen tahay brobaganda bilaha bulshada dhex rooray uu yahay. Waxaa jira waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo cabanaya war dhambaal la u diray madaxweynaha Soomaaliya ay kaga codsanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga qaaday Soomaaliya loona qaaday Eritrea oo jaan iyo cadhib meel ay dhigeen aan war laga haynin. Golaha baarlamaanka unbaa shalay u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya dhambaal ay kaga codsanayaan in arrintaasi jawaab deg deg ah uu ka bixiyo, balse dhiggiisii waxaa ka jawaabay arrintaasi maanta dowladda Itoobiya oo war-saxaafadeedka kaga jawaabtay barnaamijkaana ku sheegtay inuu yahay barnaamij kutiri kuteena. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa booqasho ku yimid dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee England Dominic Raab oo safar hal maalin ah ku sugnaa kusoo maray dalkaasi Suudaan ayaa maanta soo gaadhay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Safarka wasiirkan ayaa la sheegay inuu taaran yahay iskaashiga caalamiga ah ee ka dhexeeya England iyo dalalka Africa. Dominic Raab ayaa la filayaa inuu galabta la kulmo madaxda dalkaasi Itoobiya oo ay ka arrinsadaan arrimo muhiim ah oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaa kale oon shaaca laga qaadin inay uu qeyb ka yahay booqashiisu ay qeyb ka tahay khilaafaadka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Suudaan, halkaasi oo la filayo inuu ayadana uu odhaahdiisa ka dhiibto.